Waa tihiin daawadayaal, weli waxaad nagala socotiin Cable TV. Mar kaleeto isu soo noqod wacan wanaagsan. Iminkana kusoo dhowaada warkii caawa oo faahfaahsan. Bangiga Adduunka ayaa lacag 10 bilyan oo shilinka waxaa ugu deeqay deegaanada gobolka qeybo ka mid ah. Wasiirka horumarinta maamul daadejinta dalka Eugene Wamalwa ayaa maanta waxa uu kaga qeyb galay magaalada Wajeer shir looga arrinsan hayay hirgelinta mashruuca Bangiga Adduunka ee horumarinta deegaanada. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Mooge Askar.
Wasiirka wasaaradda maamul dadejinta iyo horumarinta gobolada Eugene Wamalwa ayaa maanta magaalada Wajeer kaga qeyb galay mashruuc lagu dardargelinayo mashruuca Bangiga Adduunka. Wasiirka oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin barasaabka ismaamulka Wajeer iyo xildhibaanada ismaamulkaasi ayaa xariga kaga jaray mashruuca Bangiga Adduunka ee lagu horumarinayo deegaanada ay saameeyeen xulufinta qaxootiga.
Today, with what we are bringing in terms of development, we want to transform that from relief to resilience, where we strengthen the community's capacity to produce food. We are able to strengthen our women, our youth, create jobs, bring about cottage industries, increase access to water, develop our infrastructure. And I'm very, very pleased that Wajir County, out of the over 100 billion, you are going to receive the lion's share. You are talking of over 40 billion coming to Wajir County alone. And as the Minister for Devolution, as I come to Wajir, I'm very happy to start seeing the fruits of devolution and to assure the 10 governors and county governments of Northern Kenya that we will work together. We will walk this journey together to transform the frontier counties into the new frontier for the transformation of the Republic of Kenya. Hiyo nawapa hakikisho na tutarudi hapa tena to ensure that no Kenyan or no part of Kenya is left behind.
Maxamed Mooge, Cable TV, magaalada Wajeer.